Cabdulla, soo dhawow. Waxaan rabnaa inaan wax yar kaa wareysano. Ka waran bal walaar walaalkaa ku garab taagan oo markaasi hal koox aad ka wada tirsan tihiin, adiga macallin aad u tahay, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waxaa aad iyo aad u farxad badan tahay. Aniga dhan family sports ana walaalkay aniba waxaa kubadda deg oo family wax balon dheeli baa loodan le waa asina waxaa la jeedinaa inuu nasiib wacan insha Allah.
Ka waran bal booska hadda uu ka cayaarayo, ma boos adigaa u doortay mise asagaa rabaashihiis u ahaa?
Maya, wax ogolaashiis le waa rabitaankiisii, asi positionka oo ka ciyaari karo asaa ogolaaday asana.
Hadda inuu degmada Kaaraan matalo adimaa ku dhiirigeliyey? Arrintaasee ku timid?
Wallaahi macalinka koowaad ku dhiirigeliyey inuu degmada Kaaraan matalo, degmo kale oo matali rabay. Macalinka koowaad aa soo qabsaday oo dhahay degmadan oo matala, anna waa ku raacay maadaama oo dhahay macalinka koowaad degmadan oo matala ninka.
Guulo wada jira inay familka gaaraan maxay idinkaga dhinaan doontaa markaa labadiina wada ciyaartaan oo kale oo guriga lagu laabto ayadoo guul la wato, dareenka soo noqdaa familka?
Wallaahi maamada haddaa isla hadleen, waxay dhahay insha Allah guul aan rajeynaa labadiinaba, guushana waa keen, waxaan rajeynaa anigoo wada faraxsan inaan xaafadda kula doono.
Soo dhawow, ka waran bal walaalkaaga kaa weyn oo macallin kuu ah, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanaa horta walaalkeen oo macallin ii noqdo oona i dhiirigeliyo, waan gumaadsan yahay.
Inaad booska asagoo ka ciyaaro adna aad ka ciyaarto, maxaa ku dooratay?
Wallaahi caadi, wallaahi kudayasha camal asaan kudayada ani.
Maxaa rajeynaysaa marka?
Inaan champion noqonaan rajeynayna insha Allah.
Waa tahay. Ma rajeynaysaa darajada hadda asaga uu taagan yahay ilaa iyo inaad Serie A-da tagto?
Aa, waan rajeynaa darajada asagoo taagan inaan la mid noqdo insha Allah.
Waxyaabaha aad ka baratay maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxyaalo badanaa ka bartay, deganaanta iyo waxyaalo badan oo igu dhiirigeliyey. Waa ku faraxsanaa wallaahi inuu i garab joogo oo maanta aa farxad aad iyo aad u weyn aa isla gaarno.
Ma la dhihi karaa guulahan aad gaaraysid qaybta ugu muhiimsan oo ka qaatay?
Aa, aad u weyn.
Adaan kugu soo laabana Cabdullahi, waxyaabaha gaarka ah walaalka aad la dardaaranto maxaa ka mid ah marka sportska aan fiirino?
Wallaahi markaa xaafadda la tago oo kale khaladka oo maanta sameeyay aa u sheegay, waxaa dhahay niyow maanta saas iyo saas aa kuu arkay ee ciyaarta wax ka bedel insha Allah.
Aadaa u mahadsantihiin insha Allah, aad aad guula idin rajeynaya.